Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xiisad iyo saasaan colaadeed oo caawa si weyn uga taagan deegaanadii ugu badnaa gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa laga dareemayay deegaano ka mida gobolka Salal iyo xiisad u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayay ila deegaanka, beesha Gadabiirsi ayaa caawa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa deegaano ka mida gobolka Salal oo ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiida daabulaya ciidamo kala duwan oo ka mid ah beelo ka mida beelaha Gadabiirsi, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay uu jiray dhaqdhaqaaqyo abaabul ciidan ah, iyadoo lasoo warinayay in caawa ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiida sida ay gaareen deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal oo caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo. Sidoo kale beesha Ciise ayaa saacada ka hor ciidamadii ugu badnaa ee difaac geysay duleedka deegaanada Heemaal, Jidhi iyo sidoo kale duleedka deegaanka Xariirad oo la filaya halkaasi in dhaqdhaqaaqiyo laga dareemayo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay gaadiid gaaraya ku dhowaad 11 gaadiid oo ka mid ah ciidamo beelaha Gadabiirsiya in ay gaareen duleedka bari ee deegaanka Jidhi, buuraha Libaaxley aagga halkaasi iyo sidoo kale duleedka deegaanka Osaali iyo goobo kale oo lagu arkaya ciidamo kala duwan oo caawa halkaasi gaaraya iyo dhaqdhaqaaqa xooggan oo ay ka wadaan ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale beesha Ciise ayaa dhankeeda aagagii ugu badnaa ee difaac ciidamaha geysay duleedka deegaanada kala duwan ee gobolka Salal oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan caawa laga dareemayo. Xiisadan hor leh ayaa ka taagan deegaano ka mida gobolka Salal, iyadoo caawa si weyn looga dareemayo gudaha deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa lasoo warinayaa in xiisada kacsanaana caawa ay ka jirto, iyadoo markii ugu horreysay abaabulka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyadan dagaal caawa laga dareemayo, siday la deegaanka ay xaqiijinayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladan dagaal, abaabulada xooggan ee caawa deegaanadaasi ka jira, dhaqdhaqaaqyada lasoo warinayo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ciidamada kala duwan ee beelaha Gadabiirsi ay ku daabulayso ku dhowaad 11 gaadiidka dagaalka oo lasoo warinaya inay gaareen dhowr deegaan. Goobaha sida dhabta xilligani dhaqdhaqaaqyada ay uga wadaana beesha Ciise oo ciidamadii ugu badnaa ay difaac geysay duleedka deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, goobaha dhaqdhaqaaqyadan uu ka jiro iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadan iyo abaabulkan dagaal oo si weyn looga dareemayo deegaanadii ugu badnaa ee ka mida gobolka Salal iyo dhaqdhaqaaqyadan caawa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hore intaan kula wadaagin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya caawa, saasaan dagaal iyo abaabul ciidan oo xoog leh ayaa ka jira deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Salal oo caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan lasoo warinayo. Xaaladan dagaal iyo abaabulkan ayaa lasoo warinayaa in saacadihii hore caawa laga dareemayo deegaano badan oo ka mida gobolka Salal. Si gaara wararka ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemay deegaanadii dagaaladu ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, halkaasi oo ciidamo xooggan ay gaareen labada dhinac, welina ay difaaca ku kala jiraan aagaga deegaanadaasi. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in deegaanada ku teedsan ay sidoo kale gaareen ciidamo badan oo ka mid ah beelaha Gadabiirsi iyo Ciise ee dhaqdhaqaaqyo xooggan caawa lasoo warinayo. Sida ila deegaanka ay caawa xaqiijiyeen, beesha Gadabiirsi ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waday abaabul ciidan oo xooggan oo ku wajahan gobolka Salal, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in caawa beesha Gadabiirsi ciidamadii ugu badnaa ee ka soo qaaday deegaano kala duwan ay gaarayaan dhanka iyo gobolka Salal. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamo kala duwan oo deegaanadii dagaal ee gobolka Awdal ku sugnaa ayaa markani loo soo daabulay deegaano ka mida gobolka Salal.
Sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, ila deegaanka ayaa tilmaamay in ku dhowaada 11 gaadiidka dagaalka ee beelaha Gadabiirsi oo daabulaya ciidamo caawa ay gaareen dhowr deegaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in ciidamadaasi iyo gaadiidka deegaanada ay gaareen ay qeyb ka tahay aagga loo yaqaano Buuraha Libaaxley oo ciidamadii ugu badnaa ay gaareen, sidoo kale duleedka deegaanka Jidhi iyo Hemaal oo sidoo kale ciidamo ay gaareen, iyo dhanka iyo aagga duleedka deegaanka Usaali oo sidoo kale ciidamo ay gaareen, sida wararku ay tilmaamayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo iyo xaalad dagaal caawa si weyn looga dareemayo. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ay ciidamo ku daabulayso dhanka iyo sidoo kale deegaanada Hemaal, Jidhi iyo duleedka deegaanka Xariirad, halkaasi oo markani dagaalka xooggiisa u wareegay, sida laga dareemaya abaabulada xooggan ee labada dhinac iyo istaraatiijiyadda dhulka buuraleyda ee u dhexeeya beelaha halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in abaabulka dagaal ee deegaanadaasi markani ka soconaya ee u dhexeeya labada beelood uu markani salka ku hayo gacan ku dhigidda deegaanadaasi oo qaarkood ahaa deegaanadii horey looga gaaray go'aano nabadgelyaha iyo sidoo kale go'aano horey uga soo baxay. Tani waxa ay muujinaysaa mar kale xaalad dagaal oo si weyn uga taagan deegaanadaasi, abaabul ka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo caawa lasoo warinayo. Xiisadan gobolka Salal ayaa mar kale si weyn uga taagan. Xogaha ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka loolanka dhulka ee deegaanadaasi uu yahay mid ku salaysan gobolka Salal oo si weyn markani uga taagan. Dhowr deegaan ayaa dhaqdhaqaaqyada caawa ay ka jiraan, sida ila deegaanka ay tilmaameen ay tilmaamaya in lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee caawa si weyn uga jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya markan in dagaalka salka ku haya deegaanadaasi si gaara ugu beegan yahay deegaanada u muuqanaya buuraleyda ee duleedka deegaanka Hemaal, Jidhi iyo Xariirad oo ah dhul taxanaha, sidoo kalena dhulka halkaasi ee goobaha xiisada dagaal ay ka taagnaayeen dagaaladii ugu dambeeyena ay si weyn uga dhacayeen. Maalmo ka hor dagaal qaraar ayaa ka dhacay 2 maalmood oo xiriir ah inta u dhexaysa deegaanada duleedka deegaanka Jidhi iyo inta u dhexaysa deegaanka Shiikh Awaare oo dagaaladii ugu qaraaraa ee labada dhinac uu ku dhex maray. Dagaalkaasi oo qaatay 2 maalmood oo xiriir ah ayaa qaarkood gobolka isugu dhacay, iyadoo dagaaladan xooggooda si weyn halkaasi saameyn ugu yeesheen. Dagaalada qaraar ee deegaanadaasi ayaa ahaa dagaaladii ugu xoogganaa ee si weyn deegaanadaasi uga dhaca. Wararka ayaa mar kale tilmaamaya in xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, loolanka dhulka iyo deegaanada halkaasi mar kale uu ka taagan yahay caawa. Wararka waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo iyo saasaan dagaal abaabulkooda si weyn looga dareemayo. Sida ila deegaanka ay tilmaameen, gaadiid dagaal ayay beesha Gadabiirsi ku daabulaysaa deegaanada halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayo deegaano hor leh gaaridda ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaraya. Sidoo kale beesha Ciise ayaa aagag difaac iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo ku sugnaa deegaano kala duwan qaarkood ay gaareen, sida wararku ay tilmaamayaan, duleedka deegaanada Hemaal, duleedka deegaanka Xariirada iyo goobaha halkaasi ay ka taagan tahay xiisadan colaadeed. Saasaanta iyo dhaqdhaqaaqyada caawa si weyn loo soo warinayo inay ka taagan yihiin deegaanadaasi. Wixii xog ay ku soo kordha xaaladda deegaanadaasi, abaabulada xooggan caawa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada iyo guud ahaan wixii xog ay ku soo kordha xaaladda guud ee deegaanadaasi, waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.